Kulanti aboon idilaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqaya dagaal iyo sidoo kale xiisad culus oo ka taagan xadka ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey jabadaha beesha Gadabuursi oo gudaha u galay deegaana hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay isku horfadhiyaan jabhadda beesha Ciise. Waxaan kula wadaagayaa xiisadii ka taagneed dhinaca gobolka Awdal iyo Salal oo u beertay dhanka iyo dowlad deegaanka. Macluumaad urursan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqiyo ciidan iyo hub urursi deegaanka laga dareemayo iyo macluumaad kale ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doono hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qeyb ka noqonaya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo weli kala taagan iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ka soconaya hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Shariif Sheekh Axmed. Waxaan kula wadaagayaa abaabul ciidan iyo qorshayaal ay diyaarinayaan mucaaradka inta aan la gaarin 15-ka May ayaan kula wadaagayaa, iyo dhaqdhaqaaqiyada oo durbaba lasii ogaaday iyo sidoo kale tallaabooyin horudhaca oo ay qaadayaan xubnaha mucaaradka. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa deegaanadiisa guud ahaanba ka mamnuuca ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa booliiska, waxaana arrintan ay imaaneysaa xilli dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa in ciidamo dhinaca magaalada Gaalkacyo ay ka geliso deegaanada maamulka Puntland, xilli hore ay uga sugnaayeen kuwa kale. Waxaan kula wadaagayaa tallaabadan iyo caqabada ka dhalan karta iyo macluumaad kale oo umuurtaasi ku geedaama. Sudhow daawada, taa markaaga kugu horeysay aad soo boqoto halkan, subscribe-ta naga ilmaameyn. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad urukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno. Wararka la helayo ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo xargaha goosta ay ka jiraan deegaanada dhinaca xadka dowlad deegaanka iyo u dhexeeya Somaliland, halkaasi oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan maalmihii ugu dambeeyay martigelinayay. Xadka dhinaca gobolka Awdal uu la wadaago dowlad deegaanka ayay wararku tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo xargaha goostay ay ka jiraan ka gadaal jabadihii ugu badnaa oo beesha Gedabuursi oo gudaha u galay. Waxay wararku sheegayaan in ay jabhadahan ku sugan yihiin deegaan hoostaga deegaanka Bolol oo isagu ka tirsan degmada Gogto. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa deegaankaasi ay ka taagan yihiin ka gadaal jabhadaha beesha Gedabuursi oo halkaasi galay. Si lamid a halkaasi waxaa ku sugan oo dhaqdhaqaaqyo ka abaabulayay jabhadaha beesha Ciise oo iyagu dhaqdhaqaaqyadooda dhinaca gobolka Salal ay ka jireen. Macluumaadkan waxay tibaaxayaan marka in xaaladii ka taagnayd gobolka Salal ay u wareegtay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaana garabyadu ay isku baacsanayaan aagga deegaanada. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in xiisad culus ay mar kale garabyadu ka dhex qaraxday, taasi uu ka taagan dhinaca iyo dowlad deegaanka, xilli wararka qaar ee la helayo ay tibaaxayaan in marba markii kasii dambaysa dhaqdhaqaaqyada deegaanku martigelinayo ay kordhayaan, oo labada garabba waxay muujinayaan dhoolatus xoogan oo ballaaran oo ciidan oo deegaanada dowlad deegaanku ay ka sameynayaan. Waxaa la tilmaamayaa in ay arrintan ka war heleen ciidamada booliiska dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ku baxay deegaanada dhaqdhaqaaqyadu ay ka jiraan. Waxaase la tilmaamayaa in ilaa iyo hadda aysan is arkin jabadaha Gedabuursi ee deegaanka galay, isla markaana weerarka ku qaaday saldhigga ay lahaayeen jabadda beesha Ciise oo xadka aaggiisa isku urursanayay. Waxaana la tilmaamayaa in weerarkaasi iska caabin ay kala kulmeen jabhadda beesha Gedabuursi. Dhaqdhaqaaqiyo xargaha goostay ayaana ka dhashay Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu in ay culus tahay. Ila loo qaateen ah oo dadka deegaanka ayaa warinaya in xaaladda deegaanka ka taagan ay tahay midii ugu cuslayd oo deegaanku wajaho tan iyo intii xaaladda deegaanku ay dagaal isu bedeshay. Sidoo kale milatariga Somaliland dhankoodu waxaa la tilmaamayaa inay wadaan guluf xooggan oo ay ku baadigoobayaan goobaha ay ku sugan yihiin jabhadda beesha Ciise, kuwaasi oo la tilmaamayo inay wajahayaan dagaal laba geesooda oo uga imanaya dhinaca Gadabuursi iyo sidoo kale dhanka Somaliland. Xaaladdan waxay u muuqanaysaa mid aan loo qaatayn ahayn. Marba markii kasii dambaysa waxaa kordhaya dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ciidan ee deegaanka uu martigelinayo iyo damacyada waalida ah ee marba markii kasii dambaysa iyaguna sii kordhaya, sababtoo ah labada beelood si toosa ayay uga biyo diideen inay heshiiyaan, oo Gadabuursuhu ma doonayaan inay Ciisuhu la fadhiistaan, si lamida Ciisuhu ma doonayaan in Gadabuursi lala fadhiisto. Waxaana la tilmaamayaa in wafdiga ku sugan gobolka Salal ee uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isla markaana qayb ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, ay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Hargeysa ka gadaal markii xal loo waayey dhaqdhaqaaqiyada jira iyo in la xakameeyo. Militariga Somaliland ayaana ku kala dhex jira jabhadaha dagaalamaya, waxaana la tilmaamayaa in aagga diriirtu ay ka dhacaysay ciidankii ugu badnaa lagu daadgureeyey, dhaqdhaqaaqyo xooganna ay aagga deegaankaasi ka wadaan. Si lamidihi dhanka xadka ayaa iyaduna xiisadda ugu badan ay ka jirtaa, oo waxaa la warinayaa deegaano dhowra oo dhinacaasi dhaca in iyagu ay ka taagan tahay xiisad culus, gaar ahaan deegaanka Bolol oo inta badan dhacdooyinkan ay ka dhacayeen saacdii ugu dambeeyay. Jabhadahan Gadabuursi ee deegaanka gudaha u galay ayaa la tilmaamayaa in ay gaarayaan 1200 oo askari, kuwaasi oo ka yimid dhinaca iyo gobolka Salal, isla markaana dhanka gobolka Awdal u soo bayray kana soo tallaabay xadka. Waxaana la tilmaamayaa in dowlad deegaanka Soomaalida ay dhaqdhaqaaqiyadu ka bilaabeen jabhadahan. Gadabuursuhu waxa ay ku andacoonayaan, maadaama dhaqdhaqaaqyada ugu badan ay ka imanayaan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida ee Ciisuhu ay wadaan, waxaan inaguna furaynaa furin kale oo dhinaca dowlad deegaanka, taasi oo ay caqabad ka wajihi karaan ciidamada milatariga Itoobiya iyo sidoo kale booliiska dowlad deegaanka oo iyagu dhaqdhaqaaqiya wada. Waxaana la tilmaamayaa xaalad culus in ay ka jirto xadka, dhaqdhaqaaqyada ayaana marba markii kasii dambeeya sii kordhaya. Waxaase la warinayaa xaaladda deegaanku inay tahay tii ugu cuslaa oo deegaanku wadaho tan iyo dirirtii dhex martay labada garab. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ka jira uu laba jibaarmay, isla markaana uu kordhay, maadaama garabyadu ay abaabul xooggan samaynayaan. Garabba garabka kale waxa uu samaynayaa abaabul ciidan iyo tallaabooyin u muuqanaya guluf dagaal oo deegaanadaasi ka taagan. Somaliland dhankeedu ma jirto wax tallaaba oo la xiriirta hakinta dagaalkan oo ay qaadaysa si loo afmeero guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada jira. Xaddigan dhaqdhaqaaq ee tirabeelka ah ee marba markii kasii dambaysa xargaha sii goosanaya ayaa la tilmaamayaa in ay sababtay ka gadaal garabyada oo fursad u helay in ay is-abaabulaan. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamo tirabeela ay garabyadu haystaan, si lamida sanad ciidan ayaa si maalinla ah deegaanka u soo gasha, iyadoo aynan jirin cid markaasi Isku dayeysa inay xaliso guud ahaanba tabashooyin ka jira iyo qorshaha ugu muhiimsan ee ah in la xaliyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadaasi lana hakiyo. Ilahan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyadii saacadihii ugu dambeeyey jiray ay geysteen khasaarooyin xooggan, gaar ahaan weerarkii lagu qaaday deegaanka Bolol ee ciidamada jabhadda Gadabuursi ay qaadeen, laguna qaaday fariisinka ciidamada beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa inuu jiro xaddi khasaaro walow aan la cayimi karayn. Dhulka hoodkaahi waxaa ku sugan jabhadaha garabyadu, waxaana ay abaabulayaan dhaqdhaqaaqiyo xooggan oo ka dhana garabyadu. Waxaana la tilmaamayaa in wacyiga bulsho ee deegaanka inuu kordhay, isla markaana waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay ka daro dibi dhal noqotay. Haddii aanu uga gudubno halkaasi qodobkaasi, markana aanu eegno dhankayo Puntland. Wararka Puntland ka imanaya waxa ay tibaaxayaan in xaalad culus oo dagaal deegaanku ay ka dhici karto, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ku daabulayso deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Ayaa la tilmaamayaa ciidamo milatari ah in ay geysay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo wasiirka warfaafinta maamulka Puntland uu sheegay inaanan la aqbali hayn tallaabo weliba oo ciidamo federaala lagu keenayo deegaanada Puntland. Dowladda federaalku waxa ay horey u qaramaysay ciidamadii maamulkaasi ee Danab iyo sidoo kale ciidanka BSF ta maamulkaasi, kuwaasi oo dhibaatooyin xooggan haddaba ay kasii wajahayaan maamulkaasi. Waxay doonayaan markan inay hakiyaan tallaabo weliba oo ka imanaysa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo in ay faragelin ku yeelata guud ahaanba xaaladda deegaanada maamulka Puntland. Waxaase kordhaya guud ahaanba qorshaha iyo abaabulka ciidan ee dowladdu ay diyaarinayso si ay u geyso ciidamo dheeraada deegaanada gobolkaas, anraada deegaanada Puntland. Magaalo ganacsiyeedka Boosaaso ayay u aragtaa dowladdu inay tahay xagal muhiima oo ay ka qaban karto doorasho iskeeda si loo geliyo doorashada ay gelayaan maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaana la tilmaamayaa in ay tallaabadaasi u sameynayso dowladdu si ay isaga horwareejiso Siciid Cabdullaahi Deni, oo ay 4-tii sane ee ay joogeen guud ahaanba ay kala tageen oo ay kala joogeen oonan khilaaf xooggan uu ka dhexeeyay Villa Soomaaliya iyo Puntland. Waxaa la tilmaamayaa marka xaddiga dhaqdhaqaaqa ee deegaanka ka jira in uu laba jibaarmay, isla markaana dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwa culus. Dadka deegaanku waxa ay warinayaan in ciidamada Danab iyo kuwa BSF tu iyagu aynanba ka amar qaadan maamulka Puntland, ayna sameynayaan tallaabooyin mararka qaar jidadka ay ku xiranayaan, sidoo kale dad ayay iska qafaalanayaan. Waxaa la tilmaamayaa inay qaadayaan tallaabooyin xoogan oo ka baxsan guud ahaanba xeendaabka dowladnimada Puntland, iyadoo la tilmaamayo in xaaladdu ay si kala fogaatay ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku amartay in dowladda Imaaraadka Carabta, gaar ahaan shirkadeeda DP World, in laga wareejiyo dekeda magaalada Boosaaso, taasi oo Siciid Cabdullaahi Deni uu ku dhaga adeegay, isla markaana uu ka dhaga adeegay tallaabo weliba oo dowladdu ay ku doonaysa in Imaaraadku ay ku fogeyso. Waxaana la tilmaamayaa inay jiraan tallaabooyin hor leh oo la qaadayo, kuwaasi oo dhabaha ku hagaya guud ahaanba qorshayaasha iyo damacyada garabyadu, iyadoo marba markii kasii dambeyso dowladdu ay diyaarinayso tallaabooyin ay ku doonaysa inay guud ahaanba meesha uga saarto Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha deegaanada maamulka Puntland, Iyadoo la qaadayo guud ahaanba guluf colaadeed oo toos ah oo lagu qaadayo halkaasi. Si loo horumariyo qorshahaasi ayay dowladda la tilmaamaya inay ciidamo geyso magaalada Gaalkacyo, waxaana loo sii dusinayaa dhanka iyo gobolka Nugaal, iyadoo ujeedka uu yahay in ay isku ballaariyaan guud ahaanba deegaanada Puntland. Waxaana doonaysaa dowladdu in maamul goboleed walba oo ka tirsan gudaha dalka la geeyo ciidamo, kuwaasi oo damaanad qaadaya amniga deegaanadaasi, isla markaana dowladdu waxay doonaysaa in ay ka fushato waxa ay markaasi ka doonaysa deegaankaasi. Taasi ayaynu u sameynaysaa tallaabadan. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.